Weli waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, howlaha lagu baneynayo dhismayaasha dawliga ah iyo sidoo kale dib u habeyn lagu wado jidadka iyo bilicda magaaladaas. Waxaana guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ay kormeereen goobo ay ka mid tahay Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo, suuqa lagu tilmaamay Xero Dayax iyo jidad kala duwan ee ku yaala magaaladaas. Wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta kormeeray qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, waxayna sidoo kale bilaabeen kormeerka meelo loo calaamadiyey in wadooyinka magaalada laga bixiyo islamarkaana la banaynayo. Waxayna sidoo kale furayaasha kala wareegeen qaar ka mid ah dadkii deganaa oo 25-ka sano gacanta ku hayay xarumihii iyo guryihii dowladda, kuwaas oo si iskooda ugu soo wareejiyey guddiga furayaashii xarumahaasi ay hayeen. Guddiga ayaa sidoo kale kormeeray suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo, hoostadii howlaha guud ee degmada Gaalkacyo iyo qaybo kale oo ay dowladdu lahayd. Guddiga ayaa sidoo kale bilaabay saaka meelo loo calaamadiyey inay wadooyinku dhex maraan, taas oo laga bilaabay burburin Hotel Tar City, taas oo ay waddo kusoo beegantay islamarkaana dhex madhay. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamaca Guuleed ayaa ka hadlay Hotel Tar City ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo xilligaasi ay ka socotay waddo qaybo ka mid a hoteelkaasi u dumisay oo ay dhex madhay.
Hawshan hadda socoto idiin muuqata waa hawsh waxay ka mid tahay hawlihii maarata magaalada lagu naqshadaynahayey, waddooyin magaalada loogu bixinahayey. Waxaa muxuu ahay tasaaka aanu nimid oo ay soo gaadhay Hotel Tar. Sida idiin muuqata waxa weeyaan Hotel Tar waxa weeyaan waa jebinay, waddaa dhex madhay hoteelkii. Waxa weeyaan laba waxay qaybood bay u qaybisay. Meel kastoo ay ku soo aadanto waddadaasina waxa weeyaan sidaasaan u marinaynaa. Naqshadda sidii loo waxeeyey ayaa loo marinhayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay jebinta inuu ugu hormaro Hotel Tar. Cabdiweli oo maaha mulkiilaha Hotel Tarna waxa weeyaan wuu nala taagan yahay. Aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahayte arrintaa usoo dhoweeyey magaalada naqshadaynteeda, hagaajinteeda, wadda bixinta. Waxa weeyaan waa wax maaragtay aad iyo aad wax ugu hagaagayaan. Mulkiilihiisu u aqbalay in wadda la dhex mariyo oo weliba dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed labadaba laga mariyo oo hoteelka la dhex mariyo in mataqaanaa dadweynuhu u ogola.
Cabdiweli Cali Taar oo ah mulkiilaha Hotel Tar City ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey burburinta qaybo ka mid a hoteelkiisa oo wadda ku beegantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Cali Taar, ninkii iska lahaa maanta meeshaan la duduminayo, ahna ka midna ganacsadayaasha gobolkan Mudug. Hoteelkan waa hoteelkii ugu weynaa magaalada, dhaqaalo badan baa galay. Saasoo ay tahay wixii magaalada Gaalkacyo ay kula tartami kardho degaanada kale ama ay kula tartami kardho adduunka intiisa kale quruxdeedu, waxaanu nahay diyaar. Waxaan rabnaa shicibku inay sidaa u fahmaan inaan duqa magaaladu asagu dangooniya lahayn ama madaxweynuhu dangooniya lahayn ama xukuumaddu dangooniya lahayn, wax annaga danteennaa laga shaqaynayo. Marka waxaa la rabaa qof walba in uu hadduusan hanti ku bixinayn almiina uu hoggaansamo oo asagu raaco. Diyaar waxaanu nahay in waddadiina dhex marto. Diyaar waxaanu nahay xataa guryo badan baan magaalada ku leenahay, hanti badan baan magaalada ku leenahay, kuwo kaloo aan leenahay hadday maraysa xataa in la dhex mariyaan diyaar u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Xaaji Diriyo oo ah maamulihii wakaaladda batroolka ummadda oo dowladdii Soomaaliya ay ugu dhacday sidiina gacanta ugu haya, waxaan ku wareejinayaa dowladda Puntland kaalmihii shidaalka oo ka kooban laba kaalmood oo kaalinka koowaad iyo kaalinka labaad kala ah, oo midiiba ay ku jirto haan lix haamood ku jiraan. Kaalinka koowaad waxaa ku jira shan haamood, kaalinka labaadna waxaa ku jira haan 20 qaada. Sidaa darteed ayaan ugu wareejiyey dowladda Puntland kaalmihii shidaalka.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ka hadlay bilaabidda qaabeynta magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sidoo kalena ka hadlay soo wareejinta hantidii ummadda oo qaybo ka mida lagu soo wareejiyey furayaasha guddigaasi.
Sameeyo oo dukumiintis shahaadooyin mustaqbal la sameeyo, dowladduna madal ummadda oo dhan joogta ay ku guddoonsiin doonto insha Allaahu. Howlgalkii ee dowladdu muddadii ay qabatay waxay ku eg tahay ee maalinka Jimcada ah. Awal 19-ka ayaa guddigu idaacadaha ka sheegay, laakiin codsi badan oo waxgaradka iyo dadkii ka guurayey dhulkii ama la calaameeyey ama idaacadaha laga sheegay ka yimid oo ay codsanayaan Muddada in yar loogu daro, waxaa la isla gartay in loogu kordhiyo 19-ka iyo 20-ka, 21-ka oo ku beegan Sabtida soo socota. Insha Allah waxaa bilaabanaya howlgalkii iyo habayntii magaalada, iyadoo loo bilaabi doono fays fays ama qayb qayb. Qaybta koowaad markay dhammaato, qaybta labaad baa la eegahayaa. Guddigu wuxuu kormeer ku sameeyey oo kale dhammaan intii dowladda hoose ay calaamadda ku samaysay, si loo xaqiiqsado oo loo hubiyo oo loo kor istaago oo gacaniba gacan u beddesho, si aan cidna, ma fahmaysaa, ayaan u dhicin hebel baa la xaqdareeyey, hebel baa la sameeyey. Guddigu kormeer buu ku sameeyey, waana soo arkay. Awalna mas-uuliyiintii dowladda hoose ayaa calaamaysay. Howlgalkii Sabti buu bilaabanayaa. Waxaan dadka reer Gaalkacyo ugu baaqayna cid allaale ciddii ay gasho meeshii ama ay ku noolayd ama ay ku ganacsanaysay masaalixda ummadda inay u tanaasusho.
Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, Gaalkacyo.